Waxaan la socnaa elevatorka, ma garateen? Waxaan u soconnaa dalxiis, dal iyo dad barasho, baashaal, jawi qaadasho, adventure. Nakeena ah laba koo. Yes, hadduu noo furmaaya. Waxaan deganahay dabaqa afraad. Waxaan usoo degnay hoos. Oh my God, inay kaamarooyinka iga jajabaan baa ka baqayaa. Something is wrong. Oh, ha, waxaa ka xun, maxay ahayd? Haddaan gartay waxaa ka xun. Waxaa ka xun silsiladda. Let's go. Mikrofoonka tolo ma inoogu xiran yahay? Yes, I think so. Sug hubiye. Waxaan jeclaa inaan wax kasta soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. So muraayadahan cadceedda ka xiranaynaa. Waqooyiga Minneapolis oo dadka qaar ay ku sheegaan inaysan ammaan ahayn baynu aadaynaa, innaga oo wadanna mootadeenna iyo kaamarooyinkeenna iyo alaabahaasoo dhan. Waxaan rajaynayaa si nabadgelyo leh inaan ku booqanno, si nabad aana uga soo laabanno. Buundada Lowry baan webiga kaga tallaabayaa. Waddadan aan hadda marayo waa North East Second Street. So waxaan rajaynayaa inaan fun soo qaadanno, inaan fun soo qaadanno oo muuqaal baashaal leh, dalya dadbarasho, dalxiis. Nakeena. Kulayl baa jira, laakiin waan usoo dhar yaraystay sidaa aragtaan. Yeah. Kulayl baa jira, laakiin waan usoo dhar yaraystay. Ma garateen? Yes, saaxiibayaal, haddii aan nagu cusub tahay, mikrofoonka horta ma noogu xiran yahay? Haa, wuu noogu xiran yahay. Haddii aan nagu cusub tahay, soo dhowow fadlan, subscribe saar YouTube-keenna. Walaalihii horay noola jiray oo nala joogay, aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka hala share gareeyo. Ma garateen? Waddada Lowry baan rabnaa inaan kaga talowno buundada oo dhinaca waqooyiga aadno. Yes, so waxaynu aadaynaa waqooyiga Minneapolis. So waxaan samaynaynaa Lowry baynu kaga tallaabaynaa webiga, sidaa idiin sheegay. Nakeena. Buundada Lowry waa saasay u eg tahay.
I hope inay furan tahay. Waa aragtaan, soo maaha? Inaba caadi maaha. Waagaan imi 2000 iyo ya waagaan aan ku cusbaa halkan baan hal mar anoo lugaynaya aaday waqooyiga Minneapolis. Halkaa mar bay ii ahayd. Yacni dhinaca wax duubistaan sheegaya. Marar kaloo badan waa tegey, laakiin xagga day webigu si u eegyahay. Webigaan rabaa inaan tuso. Soo ma aragtaan? Waxaase waa webigii, waa webiga dushiisaan maraynaa. Marka aad bay u dhisan tahay halkani, ma garateen? Welina shaqaa ku socota, waa aragtaa, waa laga shaqaynaya. Dadkii wax dhisaya waa kuwa, waa la dhaqayaa xataa. Wow, beautiful. Way dhaqayaan xataa, soo ma aragtaan? Dadaa la dhaqayaa. Cajiib. Laamigiiba xataa la dhaqayaa, saaxiib yaal. Ka sheekee. Dhaqayaa xataa laamigii, laamidii baa la dhaqayaa. Inaba caadi maaha. Ina keena. Yalla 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 yalla. Inaba caadi maaha. Waqooyiga fog baan idin dhigayaa. Waddadaanay ku dhammaanaynaa, saaxiibayaal, ku dhammaanaynaa. So what is that? Laba bas weeye, haa, baa isximinaya. Laba bas baa isximinaya, laba bas. Okay, waa road rage, waddadaa la isku dagaalaya. Beautiful, saaxiibayaal. Waa waqooyiga Minneapolis. Cajabe cajiibe, cawo iyo ayaale, caqligaad xadaysa. Lalalalalala. Sidaa geed caliyobo carrahodanka yaalo. Cabsi cabsi yaa sheekadani cabsi weeye. Ma garateen? Waqooyigeedaay baan u soconnaa, waqooyigeedaay. Come on. Really, waqooyina maahane, waa galbeed, waa dhinaca qorraxda u dhacdo. Oh my goodness. Laakiin waqooyi bay iska dhahaan, waqooyiga Minneapolis. Way duulaynaa, wayn duulaynaa. So waxaa laga sheegaa inaysan safe ahayn oo rabshaduhu ku badan yihiin. Wax kalena ma arkay. Anigu waxaan u aaminsanahay inay cunsuriyad tahay, sababta dadka madow baa u badan. Iyagunbaa wax kastoo xunna dusha laga saaraa, wixii xunba xaawaa leh. Ma aaminsani sidaas. Waxaan aaminsanahay meel kastaa inay dad xun iyo dad fiicanba joogaan. Yaa marka ku soo dhowaada waqooyiga Minneapolis. Cajiib. Aniga iyo gawaaridaas dhinac soconna.
Aragtaan maaha? Wow. Yes, waa sii wadayaa. Markaan meel fog tago waa muuqaalkeenna sii wadayaa oo aan mootada meel dhigan karno oo aan cabbaar wareegi karno si aan explore u samayno. Marka waa sii wadayaa inaan duubo. Ciao. Xaggaa waxaa ku aragtaan dhismaha korkiisa, dhismaha casaanka korkiisa waxaa ku qoran North End Hardware. Yeah, wow. So taa uun iga horreysaan ku soconayaa. Awal waxaan isku hayay midigta ma u leexataa xaggaa baskaasi maraayo. Marka haddana mayaan iri. Waa sii wadaynaa, kor baan usii soconaynaa. Qoraxsin miyaa ahayd mise qorax dhac? Yeah, baan usii soconaynaa. Let us go. Cajiib. Weligay halkan ma imaan, weligay. Markii iigu horreysay oon halkan explore ku samaynayno. Waa markii iigu horreysay, really. Waa area aad u qurux badan. Wow. Bridge halkan ka baxaynaa keena. Cabsi, cabsi. Halkaa maxaa ku qoran? North waxaa saaya. Ha, North Medical Health. Waa wareey, waddeenu hellay, waddeenu hellay. Ka soocan taraafiiga. Wadda taraafiika ka soocan oo baak tagta, meel baak ah, meermeer ah. Wow. Ku qabo. Cajiib. Waxaan isdhahayay see uga baxdaa taraafiigan iyo waa jam taraafiigan iyo waddooyinkan baabuurtu maraysa. Show. Nimcadaana ba Ilaahay ii ogaa. Cajiib, cajiib. Ka sheekee saaxib. Alaabtan ka sheekee. Inaba caadi maaha. Wow. Tanaynu raacaynaa dee. Tan baynu raacaynaa, gebigeedaasaan raacaynaa, laynoogu talagalayba. Baynu raacaynaa. Wala waa intaasoo ay meel biyo lena geysaa. Yaa. Waa aragtaan dadka qaarna waa ordayaan, qaarna baaskiilay wataan. Yaa. Waqooyigu waa qurux. Beautiful. Amazing. Wow. Taayirada bahalkayga waxaa ka dhiman, naqaskaa ka dhiman sidaan rajaynayo, aan dareemayo baan dhehe. Wow. Dhulkan maxaan hadda ka hor u arki waayey? 3 sano dhow dhow baan joogaa Minneapolis, weligayna xaggan ma arkin. Dhinaca southka iyo eastiga iska aadi jiray iyo Minnehaha Falls iyo dhulka. Yaa.
Wow, waa dhul laga shaqeeyey oo baashaal ah, baashaal. Inta ishaydu ka dhambayso waa fidsan tahay waddadaani. Waa ku soconaynaa. Maxaa diidayaa? Maxaa diidaya inaan ku soconno? Waa ku soconaynaa ilaa intii macquul ah waa soo arkaynaa. Waxay ka baaxaadegayna waa aragtaa, soo maaha? Baasha waa spring caadi, waa loogu talagalay. Yep, so cabbaar baan fogaanayaa. Waa isu wada eg tahay waddadu. Markaa aan isdhaho ilaa xad waa socotay oo aanu dareenno meesha ay ku dhammaato, meesha xadiiqadan fidsan, gebigeedoo dhan fidsan, waa tobaneeyo kilomitir weeye oo toos ah, waddo toos ah iyo dhir sidaa arki kartaan. Marka all the way inaan sii duubo muhim maaha. Intan aragti guud waa ka haysaan, laakiin anaa horay u sii soconaya anigoo aan duubayn. Markaasaynu arkaynaa meesha ay bahashani ku dhammaa. Welcome back, saaxiibayaal. Gaarigeenni waa kan, mootadeenni tan waa meeshaan ku xirto 360-ga aan ku xirto, waa halkan. Boorsada yar baynu haysanaa, jaajarada iyo ookiyaalayaasha iyo bahasha. Hadda waxaa ku jira sameecad, bahashan codbaahiye. Tana waa power bankigayga aan taleefanada iyo ku charge garaysano, ma garateen? Tanna waa tan, waa boorso iska fiican, wax badan bay kuu qaadaysaa, furayaasha oo kale iyo kaamarooyinka iyo wax walba. Good. So xaggan bay keentay. Xaggan wixii laga bilaabaa, inkastay sii socoto, laga bilaaba ayaanan dhihine, saa uu sii socon karaa intaa halkaa maro, dhinaca madada intaan u wareego waan sii socon karaa all the way. Parkan wuu fidsan yahay. Dhinacaanu ka nimina waa dhinaca koonfurta ah oo inta ishaadu ka libdhayso parku wuu fidsan yahay. Soo ma garan? Hareerahaygu sidan ay u eg yihiin. Waa kan walaalkiin, waa kan walaalkiin, ya ma garateen? Markaa waa baashaalaynaa, waa dal iyo dad barasho. Ku soo dhowaada waqooyiga Minneapolis oo maanta aynu chance u helnay inaynu kusoo luga baxsanno oo ku indha doogsanno oo kusoo dalxiisno. Wow, what beautiful, beautiful park. Haddaa rabtaan inaa aniga i aragtaan iyo anoo bahashan wadaya oo kale, tusaale ahaan, haddaa rabtaan i aragtaan, wakaa. Very good, very good. Okay, si fiican baa iigu jeedaan, soo maa? Waa tan, caadi maaha mootadani, mootadani caadi maaha, saaxiibayaal. Yeah. Rafka xataa waa lagu wadi karaa sidaan oo kale, soo markaan meel kasta way ka baxaysaa, meel kasta way ka baxaysaa, saaxiibayaal. Marka naftaada waqti u gaara u samayso oo aad ku luga baxsato, jawi ku qaadato, shaqada iyo hawlaha guriga iyo hawlaha bannaankaba aad refreshment ka qaadato, oo xilliyadaada offta ah aad keligaa maaragtay adduunka ku keliyeysato, yani keligaa noqoto, fekerto. Waa moota xaggaa maraysa. So waqtiyada aan ugu jeclahay nolosheeda waxa weeye waqtiyada sidan oo kale, anigu aan iskay waqti u qaadanayo, anigoo aan waxba hawlahayn oo aan wax aan ka fakerayo ka warwarayaa jirin, oo shaqadii asbu wiiggii shaqada soo dhameeyey oo maalmahayga offta ku jira. Ma jecli in layga qaso, ya in layga qaso ma jecli. Marka waqti idiin gaara samaysta, Rag iyo dumarba way u baahan yihiin waqti u gaar ah marka oo aad waxaad jeceshahay ku qabato. Ma ahan inaad sidaydoo kale mooto ama baaskiil ama gaari ama socod iyo waxaad jeceshahay, wax ka duwan inaad jeceshahay dhici kartaa, laakiin waqti kuu gaara ah oo waxa naftaadu ay jeceshahay ama hiwaayadaadu ay tahay aad ku samayso waa inaad yeelato. Ma garateen? Horn bay leedahay baashan, isaan eranaynaa, bip bip bip. Yeah, so waxaan samaynayaa areadan waa aragnay, area kalean raadinaynaa oo eena sidan oo kale eenan aqoon. Markaa aan iyadana isla arki doono haddii Rabbi idmo. Maanta waa baashaalaynaa, waa dalxiis. Waqooyiga Minneapolis bay ka shidan tahay. Jawigu aad buu u fiican yahay, leyr macaan baa jirta, qorax aad u kululna ma jirto, waa balanced jawi oo dheeli tiran weeyaan. Ma garateen? Dad badan baa ii muuqda oo baaskiila wata iyo kuwa cararaya iyo waxyaabahaas oo dhan. Okay, nimankana meel aaday, talow meesha ma ay aadeen, ma la aadaa? Si bal arkee, niman baaskiila wata baan arkaa oo meel aadaya. Okay, xaggee aadeen? Dhinacaasay aadeen. Okay, qaar kale waa kuwan gadaasheeda ka socda. Waa la baashaalayaa. So waxaan samaynayaa, waa sii wadayaa muuqaalkan markaan meel kale tago. Ballanteena waxa weeye dal iyo dadbarasho. Ina keena. Yep, sii wadayaa inaan duubo, saaxiib. Ye, cabaar baan rabaa inaa aniga i daawataan. Way galbeedsanaynaa, wayn lunnay, waa soo noqonnay, laakiin waxaan helay waddadii eenu haddaaye maxay ahaydey eenu maanta soo marnay, waa helay. So iyadii baan Inaba caadi maaha, saaxiib yaal, waa leexa caadi ah. Come on guys, come on. Yeah. Nagu soo biir, saaxiib, haddaad jeceshahay dalxiiska iyo dal iyo dadbarashada sidan oo kale. Sidan oo kale haddaad rabto inaad u leexaysato adoo gurigaaga jooga, fadhigaaga jooga, inaad saa u leexaysato haddaad rabto, nagu soo biir, noo imow. Wow, inaba caadi maaha. Come on. Waxaan rabaa wax yar inaan fix gareeyo. Yep. Baashan maxay la xiran tahay? Okay. Taakadiyo fidsan baan socday. Ya. Ilaan insaanu daciif baan haya, insaanu daciif. Waa la baashaalayaa. Waxaan jeclaan lahaa meelaan biyo ka iibsado. Horta walletkayga ma sitaa? Haa, waa sitaa. Meelaan biyo ka iibsado baan jeclaan lahaa inaan helo. Beautiful. Gadaal baa u fadhiisan karaa, soo moogid saas. Laba qof bay qaadaa loogu talagalay, 400 oo pound weeye.
Come on. Dadku iska baashaalayaan halkan. Meeshaan ka soo koray hadaayo weye. Keena leexleexi, seexseexi, seexseexi. Kelmadaas caan baan ku noqday. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar xagga u socdo misna soo noqonno, laakiin ma leh meel oo waddadan ay ka maraan. Waddadan meel loogu talagalay ma leh, dadka iyo baaskiilada ee loogu talagalay ma laha, gawaarida keliya weye. Wow! Come on! Waddadii saxda ahayd baan ka soo leexanay. Waxaan ku soo khaldannay halkan, laakiin waa degi karnaa. Deg, soco marka. Okay, dhinaca kale inaan u jaraan doonaya, sababtoo ah ha dhinacan inaan marno isna ku deg caadi maaha. Yes, yaa mooryaan isma bixin waayo miya ahayd? Gaari baa waddadii een mari lahayn istaagay, waa booliis. Haa, waddadii buu iga xirtay, xaggana kaga noqonayaa. Yes, waa ku noqonnay. Hadday saxdii tahay, saxdii hadday saxdii tahay, dhinac saxaynu hadda waddada ka maraynaa. Wow, waqooyiga Minneapolis waa taag, waa taagan yahay, waa buur buu kor saaran yahay, halka xaafadayada iyo wixii ka sii hooseeya eastiga iyo southku ay hoos yihiin oo dhinaca biyuhu qulqulaan ay yihiin. Yaa ila daawada areada. Camera ma noo socotaa? Yes, waa socotaa. Very good. Gaarigan docdayda ah waxaa wadata gabar Soomaaliya, gaarigan cad oo bidixdeeda yaala. Yes, meesha Lowry iyo ay iska gooyaan North Penn Avenue aan taagannahay, isgoyskaas. Gabadh gaarigan idhaafaya bidixdayda gabadh baa wadataa Soomaaliya. Oh my God, waddadu dhinaca anigu aan ku socdo way ka soo xirmaysaa. Dhinacaan ku socdo way ka xirmaysaa. Xageen maraa? Yeah. Can I go through here? Okay, thank you. Yep. Thank you. So, ku noqo waddadeennii. Summerka meel kasta dhismaa ka socda waddooyinka. Si. Waan dhansiinaynaa, dhansi.
Xariif baashaala dheh, xariif baashaala. Yeah. So ha baashaaladaasaan ku xasuustee, noloshaada adigaa iska leh. Cimrigaaguna waa maalinta aad dhalatay laga soo bilaabo ilaa maalinta Ilaahay ku oofsanayo oo aad xagga Ilaahay u laabanayso. Markaa intaa u dhexaysa yaan cid kale kugula noolaan. Ha noqon makarafoon cid kale ku hadlaan ama qolof sameeya doonista dadka kale. Waxa adigu jeceshahay oo wanaagsan oo naftaadu ay jeceshahay cidna ha u daba fadhiisan. Noloshuna waxay kaa rabtaa dulqaad iyo inaad qorshe leedahay, qorshena yeelato, qorshahaasna sidii aad ku gaari lahayd inaa u dhabar adeegto, yacni u dhabar adeegto oo u dulqaadato. Ma garatee? Inaad u dhabar adeegto, u dulqaadato. Layrkoo cas buu khasbanayaa, ka war. Inaa kaamarad ka duubaya ma oga, inaa kaamarad ka duubaya ma oga. Layrkii cas buu galay. Waa sababaha loo dhaho waqooyiga xoogaa ammaan maaha. Yaa sababahaasaa ka mid ah sababaha loo dhaho waqooyigu maaha ammaan. Okay, kan soo saar. So noloshaada yaa lagugula dhex noolaan ee adigu ku noolow. Noloshaada adigu ku noolow, yaan cid kale kugu noolaan. Macnaha waxaan ula jeedaa, noloshaada qorshe u samee, qorshahaasna ku dhabar adeeg. Waa ka guulaysanaysaan, waa ku guulaysanaysaa. Yacni qorshe kasta oo aad u dhabar adeegto, noloshu dulqaad kama soo harto. Haddaa intaa ballaan samaysato oo aad ballaankii bilowdo oo aad meel dhexe ama bilow uga tagto oo mid kale misna ku fikirto oo istiraado midhaa kanaa saxa oo makanaa fudud oo misna kaa bilowdo oo meel dhexe uga tagto, wakhtigaa kugu lumaya. Waxaa samaysaa qorshe samayso, qorshaha ku dhabar aday, ka mira dhali. Ma fahamti ya xariifow? Marka ha noqon makarafoon cid kale ku dhex hadlaan iyo okay, ha noqon qolof mobile qolofkiisa ha noqon oo qofkii rabaa ama qofkii markaa haystaa uu simikaar gashto. Yes, taasaa ku habboon. Ha noqon mobile, ha noqon hadba qof uu simikaar gashto oo ku hadlo. Ya taasaa makarafoon ka fiican. Mobile ha noqonin walaal. Intii simikaar uu qof gashto hadda qofkii gacanta ku hayaa ama soo iibsadaa oo la soo wareegaa uu ku hadlo ha noqon. Warkaygu ma ku dhacay? Warkaygu hadduu ku dhacay waa sidaa. Khatar weeye waddadan, khatar khatar khatarka ahee weeyaan. Okay, kanaan sugaynaa inay noo furanto. Bridgekeenu hadda ay ku nimi baynu ku noqonaynaa. Ma garateen? Ha noqon mobile qof hadba qof simikaar gashto ku hadlo. Yaa adigu isu noolow, wakhtigaaga ka faa'iidayso, intaa dhalatay intaa ka dhimanayso, gooraa dhimanayso ma taqaanid, laakiin adiga oo go'aankaagii iyo qorshahaagii iyo balaankaagii ku taagan, tii Ilaahay ha kuu timaado. Ma fahamtay waxaan ka wado? Yaa ha boodboodin, hadda meel ha u boodin. Yaa waa taa gabaygii geeraarkii aan tiriyey waxaa ka mid ahayd maansadii. Sida buushadoo kale, sida buushadoo kale baalbaashan maayo, marba baalma tegayee birta culus ayaanahay. Yaa sida buunshadoo kale baalbaashan maayo, hadba baalma tegayee birta culus ayaanahay. Wow, come on.
Si sisinta si quruxda bridgekan ila daawada, bridgekan quruxdiisa ila daawada, inaba caadi maaha. Yeah, waddadana kala qaybisa northeastiga iyo northka. Hadda waxaan usii daadegayaa dhinacii northeastiga aan ka deganaa magaalada. Xariif kale oo electric bike wataa isna idhaafay. So aniga mar kasta ma jeclay inaan idin madadaaliyo keliya, inaan idin wacyigeliyana waa jeclahay. Marka dhalinyaro, qorshe ha la lahaado. Qofka bini aadamkaa qorshe kama soo haro noloshiisu iyo dulqaad. Labada haddaa isla keento waa heer sare. See that? Yes. See that. Maanta waa soo baashaalay wallaahi, waa xabeebsaday, laakiin haraadna way hayaa, biyana ma aanan iibsan, laakiin xaafaddaydii baa ii dhow. Xaafaddaydaan dalaq leeyahay, ma garat? Dalaq alaq. Hadda North East baan soo galay. Fiiri boorka, fiiri North East, soo maaragtaan boorka? Yeah. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa ha noqon, qorshaheenna wuxuu ahaa ha noqon mobile marba qofkii soo iibsadaa ama qofkii gacanta ku hayaa uu SIM card isaga u gaara gashto oo ku hadlo ka dhex hadlo.